Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka beesha Samaroon ee gobolka Awdal oo sheegay in ugaaska guud ee beeshaasi uu kusoo wajahan yahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii madaxweynaha Somaliland maalintii shalay uu magaaladaasi uga dhawaaqay in odayaasha guudba ay u diyaar garoobayaan soo dhaweynta ugaaska guud ee beeshaasi, iyada oo xukuumaddu ay fasax guud siisay. Haddaba xogtii ugu dambeysay, dibadbaxyo lagu taageerayo tallaabadaas iyo go-aano waaweyn oo arrintaasi laga soo saaray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in dhaqdhaqaaq militari uu dib uga bilowday qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi kusii qulqulaya iyo saraakiisha ciidanka oo si lama filaana ugu dhawaaqaya howlgalkii ugu xooganaa uu ka dhanaa ciidamada huwanta ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante khilaafkooda uu sii xoogeystay, ciidamaduna ay bilaabeen in ay isaga baxaan guud ahaanba deegaanadaasi? Haddaba muxuu yahay ujeedka ay dhinacyadu diyaarinayaan? Maxayse tahay tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu qaadayay kadib tallaabooyino lama filaan ah oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen? Ujeedka ugu weyn ee arrintaasi laga leeyahay iyo go-aanada lixaad kale ee halkaasi looga dhawaaqayo ayaanu eegi doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka beesha Samaroon ee gobolka Awdal ayaa bilaabay diyaargarowga xoogan ee magaalada Boorama loogu soo dhaweynayo ugaaska guud ee beesha Samaroon, kaasi oo lagu wado in dhowaan uu soo gaaro magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugaaska guud ee beesha Samaroon oo horey xukuumadii hore ee madaxweyne Biixi ay gebi ahaanba u diiday Somaliland ayaa cafis guud loo fidiyey, waxaana ugaaska la sheegay inuu soo gaarayo magaalada Boorama. Maalintii shalay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada gudaheeda uga dhawaaqay in xukuumadda Somaliland ay u ogolaatay ugaaska guud ee beesha Samaroon in uu soo gaari karo deegaankiisa, islamarkaana fasax guud la siiyey, xukuumaddana ay dib u fasaxday. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay bilaabeen kulamo xoogan oo la xiriira sidii ugaaska si weyn loogu soo dhaweyn lahaa gudaha deegaankaasi, iyada oo la qaadayo tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in marka loo eego xukuumadda go-aankeedu uu si weyn usoo jiitay shacabka gobolka Awdal, waxgaradka iyo siyaasiyiinta intuba, waxaana ugaaska muddo la siman 5 sano uu ka maqnaa gobolkiisa, iyada oo dhowr jeer xukuumaddii madaxweyne Biixi ay diiday inuu soo gaaro deegaankaasi. Odayaasha dhaqanka oo kulan gaara la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u sheegay inay u sameynayaan ugaaska guud soo dhoweyn ballaaran oo la xidhiidha in deegaankaasi laga bilaabo qorshe xoogan oo ay soo bandhigayaan dhinacyadu iyo go-aano lama filaan ah oo maalmihii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii dambe halkaasi lagu go-aaminayay ayaa ka dhigan in had iyo gooraba halkaasi go-aano horleh laga soo saarayo. Siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaana bilaabay inay kusii qulqulaan magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi, iyada oo ujeedadu ay tahay sidii ay qeyb weyn uga qaadan lahaayeen soo dhaweynta ballaaran ee loo sameynayo ugaaska guud ee beesha Samaroon iyo go-aanada waaweyn ee halkaasi looga dhawaaqayo. Tallaabadaasi ayaa ka dhigan in ay sii xoogeysanayaan go-aanada culculus ee ay dhinacyadu soo saarayaan iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee muddooyinkii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay. Marka tallaabadaasi la eego, waxa ay tusaale cad u noqonaysaa sida muddooyinkii dambe halkaasi go-aano waaweyn looga soo saarayay, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintuna ay waqti badan u geliyeen in deegaankaasi mar un uu soo gaaro ugaaska guud ee beelaha Samaroon, kaasi oo dhowaanba la filayo in magaaladaasi si ballaaran loogu soo sameeyo. Magaalada gudaheeda waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayo go-aanka madaxweynaha Somaliland. Shacabka ayaa diray fariin aada u culus, taa oo u muuqanaysa in ay u hamuun qabeen in mar un magaaladaasi lagu soo dhaweeyo ugaaska guud ee beesha Gadabuursi ama Samaroon, kaasi oo fasaxii ugu dambeeya la siiyey. Shacabka ayaa watay boorarka ugaaskooda.
Waxaana ay tilmaamayaan in soo dhoweyntani ay tahay mid ay iyagu si gaara diyaargarow xoogan ugu muujinayaan. Waxay sidoo kale tibaaxayaan in arrintaasi ay muujinayso sidii loo sii laba jibaari lahaa go'aanada kala duwan ee la qaadanayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Marka guud ahaan la eego, xukuumadda go'aanka ay qaadatay ayaa u muuqanaya mid si weyn u muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey oo halkaasi lagu soo bandhigayo, xilli shacabku ay taageero weyn xukuumaddu ka heshay. Madaxweyne Cirro ayaana la sheegay in shacabka gobolka Awdal uu kusoo jiitay go'aankaasi xilli ay dhaliilsanaayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafana u jeedinayeen dhaliilo kala duwan oo la xiriira in wax saameyn aysan ku lahayn xukuumaddiisu, islamarkaana xukuumaddiisu ay tahay mid shacabka deegaankaasi ay ka madax bannaan yihiin oo marka loo eego saameyn badan aysan ku lahayn. Laakiin haatan waxa uu noqonayaa nin taageero badan ka helaya shacabka deegaankaasi, marka loo eegana muujinaya xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Tallaabadaasi ayay siyaasiyiintu ku sheegeen in ay tahay mid uu kusoo jiitay fasaxii uu siiyey marka loo eego ugaaska guud ee beelaha Samaroon ama Gadabuursi, kaasi oo la filayo dhowaan inuu soo gaaro magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhanka kale, haddii aynu eegnana, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka bilowday deegaanada gobolka Sanaag, halkaasi oo ay gaareen saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Deegaanadan ayaa la sheegay in ay bilowdeen ama ka bilowdeenba dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo maalmihii u dambeeyey halkaasi lagu soo bandhigayay, xilli saraakiishu ay soo saareen go'aano waaweyn oo la xiriira in deegaankaasi ay ka fulinayaan howlgalladii ugu xooganaa oo ay si weyn dhinacyadu ugu soo bandhigayaan qorshahooda. Ciidamada ayaa la geeyey duleedka koonfureed ee magaalada Ceerigaabo, qiyaastii deegaano magaaladaasi u jira ilaa 40 kiiloomitir, waxaana la sheegay in halkaasi ay ka fulinayaan howlgallo waaweyn oo la xiriira sidii loo ciribtiri lahaa amaba loola dagaalami lahaa kooxaha huwanta ah ee deegaankaasi ku dhuumaaleysanaya. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay tallaabadaasi iyada oo ay ka dhabeynayaan qorshaha guud ee halkaasi ka soconaya iyo go'aanadii ugu dambeeyey oo maalmihii lasoo dhaafay lagu soo bandhigayay deegaankaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay cadaadis xoogan oo la saaray kadib inuu amar ku bixiyay in deegaankaasi laga bilaabo howlgallo xoogan oo ciidamada huwanta lagu ciribtirayo, isaga oo saraakiisha ciidamadana faray in deegaanadaasi ay ku bilaabaan howlgallada guud kuna soo bandhigaan qorshahooda iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.